Raxiim. Maanta waxaan la joognaa odayaasha reer Nugaaleed hawdka, odayaashii ugu waaweynaa waa Cali Jaamac Shire, Cali Xarbi. Cali, adeer, waa ku salaamayaa. Marna adeerkay baa tahay, marna walaalkay baa tahay. Jaamac Shire iyo aabbahayna saaxiib bay ahaayeen. Taariikh badan baad haysaa, oday soo jireenaad tahay, muddo badana dalkan joogay. Waxaase lagugu xantaa oo laga sheekeeyaa Cali Hawdka waagii berigii libaax jiri jira, hadda libaax ma jiro, inaad bahalkaa libaaxa iyo adiga ilya aragtayna ka dhexayn jirtay. Marka bal taariikhda libaaxa iyo adiga berigu jiri jiray. Maya, horta taariikhda libaaxa iyo noocyadu kala yahay iyo markay kugu xumayd iyo haddii Ilaahay ku og yahay inta xabbaad dishay libaax. Ku soo dhowow, Cali Xarbi.
Sagaal xabaan dilaa.
Sagaal libaax baad dishay.
Xabaddii ugu horreysay anuu meel cidlaa degay oo laba jees ah oo reerka Heeraar mariyey.
Degay. Jeesa.
Waa markii Xoolihii baa dhiday.
Waa gar.
Qori dhumbuur ah baan haystaa.
Oo faal ah.
Oo may, waa dhumbuur baa la odhan jiray.
Kii dhumbuurka hore wey.
Hore wey. Haddii xoolihii joogsan waayeen, dibaddaa u baxa.
Ilaahu adaa weyn.
Karbuuna ma haysto.
Ilaahu adaa weyn.
Dugsi caawa dhow ku gelgelinaya. Baan saa u fadhiistaan, bal waa dhegeyso. Halkaas madaxaa baa laygu dhuftay, raa qurunkiisii meesha uu dhigay.
Saxaradiisii.
Waa may, isaga meeshu fadhiisto ula hayta.
Shiirkiisii weeye, waa ahaa wax ka wareeyey.
Laba xabaan habeenkii riday, gurigii baan gadaal ugu noqday, waa baqay, salaadii baan raadkiisa qabsaday.
Waa kow.
Wuxuu ii muuqday isagoo dabataag u gabanaya.
Oo inuu cuno rabaa.
Oo rabo inuu
Ilaahu adaa weyn.
Waa u gaatama. Meel luga oo bisiq ah buu galay. Bahalkana khashiin baan maalintaa ka ah.
Waa kii kugu horreeyey.
Waa kii ugu horreeyey. Sidaa raadkii ugu joogay baan waxaan arkay 5 mitir isagoo ii jira oo aan ii jeedin oo iga sii jeeda. Markaasaan beersaanyo u dhacay.
Beerbeer baa dhigatay.
Waa ku qabtay. Meeshaas araxdaa baan kaga qabtay.
Uu ka boodo.
Uu ka boodo. Waxaa ii soo baxday goorta aleefkii saaray. Baqintuna waa siyaado. Baalka markaas araxda ku dhufay mudday ordi jiray oo lugaha kaga taa.
Oo si
Baalkaas intuu kuu yimaado, haddaa araxda ku dhufatay, waa ku cunayaa. Meeshaas jagaftaa oo halkaas bargiyadaa baan kaga qabtay xabadda.
Tii labaad.
Maya, waa xabadii.
Tii hore.
Ma ridin badii hore.
Sax.
Baqdintii baa igu jiday.
Si fiican.
Halkaasaan kaga qabtay.
Si fiican.
Goortaan liifka ku cadcayshay oo keebka hore keenay busaa ii.
Waana ku taalla tii hore, markaasaa ku tuudhay.
Waa soo dhiftay. Meeshaas dhegta korkeeda ah.
Ilaahu adaa weyn.
Baa uu soo bood. Dib bay intay u raacay, bahal buuran buu ahaaye, ilaa araxda iyo lafta inta ka dhacday ee waxay ka dhamaysa araxda laftii.
Laftii dhammaysay.
Labadii markuu soo boodaa, labadii jeedi saas aaday.
Dalbiiqa.
Labadii haa, arax ma haystaan. Labadii dambe wuu ku taagan yahay, saasuu dhabi leeyahay, siirti dhaba dhisanahaya.
Laa ilaaha.
Habadihiina mid bay.
Aduu meeshaadii marka beerkaaga weli u jirtaa.
Beerta ayaan u jiifa. Markii arkay inuu liito oo madaxu hoos marsaday, aan ka dhaqaaqay.
Maalin dambaa soo dhibtoo miid.
Gaabti baan soo aaday. Nimankaan soo watana wax ma sheegin. Sidaan u soconahayay baan bartii afka ka soo tuuray. Saa nina halkaasoo afka saaray goortu ahay, nina halkaasoo afka saaray.
Waa bahalmeyda.
Waxaa ila belo badnaa geel ilma Rooble leeyihiin oo labaabuu cunay.
Waa kow.
Waa la xiray oo xariggii waa ka gudbay.
Makiinadii.
Maalintii may, waa silig.
Silig baa la dhigi jiray.
Maalintii dambaa la ii soo yeeray. Anigii Maxamuud Rooble. Maxamuud Rooble xoog la ah baan wata. Sagaal dhuudhuun laan ah baan soo goystay. Raggaana 14 buu ahay. Waxaan idhi 14kiina geedaad soo qaadaanoo buruusida soo gooy. Geedkii bay gooyey. Annagu laantii baanu keenay. Dhulkaa inta qoday badaha halkaas xarada xaggay jidhaan. Dhulkaa inta qoday dalka u siiyey.
Laantii.
Xoog baa loo soo qoday. Baroosukaa siligu ku xigay. Iyadana xarigaa sameeyey baa haysta. Dhab baa siiyey. Markaan haynaa waxaan idhi baalka ah carkiisa arkayo waa bahal khatar ah. Waa aar weynaaday iyo habar.
Iyo habartiisii.
Aarkaana hor horaan geli.
Baan dilayaa.
Aarkaa hor horaan meeshaa gelaya.
Sax.
Siligaas hayn maayo.
Goosanaya.
Waxaan yeelaa.
Jeexan gallo. 5, 16 nin baanu. Markii uu liinaya uu ku dhaco ambaas ku furo baas.
Aan ku furo.
Bay baa inaga yeeli maayo. Xumaa waa midda Ilaahay baa ku nin iyo geed markii la kala gato bahalka u noolaa.
Oo waagu baryo.
Gurigii markaan tagnay buu ku dhuftay liid liid.
Waa ku jiraa.
Xoolihii waa fariisan waayey. Habeenkaasna baan oo dhanna salaadii baa aniga Cabdullaahi iyo wiil yar adeerkay soo jirnaa. Nimankii xagga ahaa anaa caawa waxay la soo goosteen ama uwadkooda baa waxay la soo goosteen geed.
Waa kow.
Oo isku taagay laba kalu dhigay.
Laba neef oo kale. Waa kow.
Afar buu qalaya karo. Habartii baa dhigaysa, isaga aarkii waa ku jiraa xarig. Salaadii aan soo kacnay, salaadii haddaan soo kacnay, salaadii haddaan soo kacnay, laantii oo meesha ka maqan baan arag.
Waa kow.
Baroosukii oo meesha ka maqan baan arag.
Waa kow.
Baroosuk wuxuu yaallaa geedkaas oo kale. Dab buu kugu hayaa isaga qori faala oo 20 xabo ku jiraan saa u lana gafi maayo.
Shishahan baa tahay Cali Raxiim. Maanta waxaan la joognaa odayaasha reer Nugaaleed hawdka, odayaashii ugu waaweynaa waa Cali Jaamac Shire, Cali Xarbi. Cali, adeer, waa ku salaamayaa. Marna adeerkay baa tahay, marna walaalkay baa tahay. Jaamac Shire iyo aabbahayna saaxiib bay ahaayeen. Taariikh badan baad haysaa, oday soo jireenaad tahay, muddo badana dalkan joogay.
Aad iyo aad.
Waxaase lagugu xantaa oo laga sheekeeyaa Cali hawdka waagii berigii libaax jiri jir, hadda libaax ma jiro, inaad bahalkaa libaaxa iyo adiga ilya aragtayna ka dhexayn jirtay. Marka bal taariikhda libaaxa iyo adiga berigu jiri jiray. Maya, horta taariikhda libaaxa iyo noocyadu kala yahay iyo markay kugu xumayd iyo haddii Ilaahay ku og yahay inta xabbaad dishay libaax, ku soo dhowow Cali Xarbi.
9 xabaan dilay anigu.
9 libaax baad dishay.
Xabaddii ugu horreysay anoo meel cidlaa degay oo laba jees ah Oo reerka heeraar mariyey.
Degay. Jeesa.
Waa markii Xoolihii baa dhiday.
Waa gar.
Qori dhumbuur ah baan haystaa.
Oo faal ah.
Oo may, waa dhumbuur baa la oran jiray.
Kii dhumbuurka hore wey.
Hore wey.
Haye.
Haddii xoolihii joogsan waayeen dibaddaa u baxa.
Ilaahu adaa weyn.
Karbuuna ma haysto.
Ilaahu adaa weyn.
Dugsi caawa dhow ku gelgelinaya baan saa u fadhiistaan, bal waa dhegeyso. Halkaas madaxaa baa laygu dhuftay raa qurunkiisii meesha uu dhigay.
Saxaradiisii.
Waa may, isaga meeshu fadhiisto uga hayta.
Shiirkiisii weeye. Waa ahaa waxay ka wareeyey.
Laba xabaan habeenkii riday, gurigii baan gadaal ugu noqday, waa baqay, salaadii baan raadkiisa qabsaday.
Waa kow.
Wuxuu ii muuqday isagoo dabataag u gabanaya.
Oo inuu cuno rabaa.
Oo rabo inuu cuno.
Ilaahu adaa weyn.
Waa u gaatama. Meel luga oo bisiq ah buu gala. Bahalkana khashiin baan maalintaa ka ah.
Waa kii kugu horreeyey.
Waa kii ugu horreeyey. Sidaa raadkii ugu joogay baan waxaan arkay 5 mitir isagoo ii jira oo aan ii jeedin oo iga sii jeeda. Markaasaan beersaanyo u dhacay.
Beerbeer baa dhigatay.
Waa ku qabtay. Meeshaas araxdaa baan kaga qabtay.
Uu ka boodo.
Uu ka boodo.
Haye.
Waxaa ii soo baxday goorta aleefkii saaray. Baqintuna waa siyaado. Ugaarta markaad araxda ku dhufay mudday ordi jiray oo lugaha kaga taa.
Oo si
Bahalkaas intuu kuu yimaado haddaa araxda ku dhufatay waa ku cunayaa. Meeshaas jagaftaa oo halkaas bargiyadaa baan kaga qabtay xabadda.
Tii labaad.
Maya, waa xabadii Ma ridin badii hore.
Tii hore. Sax.
Baqdintii baa igu jidhay.
Si fiican.
Halkaasaan kaga qabtay.
Si fiican.
Goortaan liifka ku cadcayshay oo keebka hore keenay busaa ii
Waana ku taalla tii hore. Markaasaa ku tuudhay.
Waa soo dhiftay.
Haye.
Meeshaas dhegta korkeeda ah.
Ilaahu adaa weyn.
Baa uu soo booday. Dib bay intay u raacay, bahal buuran buu ahaaye, ilaa araxda iyo lafta inta ka dhacday ee waxay ka dhammaysa araxda laftii.
Laftii dhammaysay.
Labadii markuu soo boodaa labadii jeeri saas aaday.
Dalbiiq.
Labadii haa, arax ma haystaan. Labadii dambe wuu ku taagan yahay, saasuu dhabi leeyahay, siirti dhaba dhisanahaya.
Laa ilaaha.
Xabadihiina mid bay.
Aduu meeshaadii marka beerkaaga weli u jirtaa.
Beerta ayaan u jiifa. Markii arkay inuu liito oo madaxu hoos marsaday aan ka dhaqaaqay.
Maalin dambaa soo dhibtoo meyd.
Gaabti baan soo aaday. Nimankaan soo watana wax ma sheegin. Sidaan u soconahayay baan bartii afka ka soo tuuray. Saa nina halkaasuu afka saaray goortuu ahay, nina halkaasuu afka saaray.
Waa bahal meyda.
Waxaa ila bilo badnaa geel ilma Rooble leeyihiin oo labaaba ugu.
Waa kow.
Waa la xiray oo xariggii waa ka gudbay.
Makiinadii.
Maalintii may waa silig.
Silig baa la dhigi jiray.
Maalintii dambaa la ii soo yeeray. Anigii Maxamuud Rooble. Maxamuud Rooble xoog la ah baa wata. 9 dhudhun laan ah baa soo goostay. Raggaana 14 buu ahay. Waxaan idhi 14kiina geedaad soo qaadaanoo buruusida soo gooy. Geedkii bay gooyey. Annagu laantii baanu keenay. Dhulkaa inta qoday badhaha halkaas ragga xaggay jiraan. Dhulkaa inta qoday dalka u
Laantii.
Xoog baa loo soo qoday.
Haye.
Baroosinkaa siligu ku xidhay. Iyadana xarigaa siliyey baa haysta. Dhab baa siiyey. Markaan haynaa waxaan idhi bahalka ah cagtiisa arkayo waa bahal khatar ah. Waa aar weynaaday iyo habar.
Iyo habartiisii.
Aarkaana hor huraan geli.
Baan dilayaa.
Aarkaa hor huraa meeshaa gelahaya.
Sax.
Siligaas hayn maayo.
Goosanaya.
Waxaan yeelaa inta jeexan gallo. 5 16 nin baanu. Markii uu niinaya uu ku dhaco ambaas ku furo baas.
Aan ku furo.
Ay baa lagaa yeeli maayo. Xumaa waa midda aan soo. Ilaahay baa ku nin iyo geed markii la kala garto. Bahalka u noolaa.
Oo waagu baryo.
Gurigii markaan buu ku dhuftay.
Waa ku jiraa.
Xoolihii waa fariisan waayey. Habeenkaasna baan oo dhanna. Salaadii baa anigii Cabdullaahi iyo wiil yar adeerkay soo jirnaa. Nimankii xagga ahaa anaa caawa waxay la soo goosteen ama uudkooda baa waxay la soo goosteen geed.
Waa kow.
Oo isku taagay. Laba kalu dhigay.
Laba neef oo kale. Waa kow.
Afar buu qabaya karo. Habartii baa dhigaysa isaga aarkii waa ku jiraa xarig. Salaadii aan soo kacnay. Salaadii haddaan soo kacnay. Salaadii haddaan soo kacnay. Laantii oo meesha ka maqan baan arag.
Waa kow.
Baroosukii oo meesha ka maqan baan arag.
Waa kow.
Baroosukii wuxuu yaallaa geedkaas oo kale. Dab buu kugu hayaa isaga. Qori faala oo 20 xabo ku jiraan saa u lana gefi maayo.
Shishahan baa tahay, Cali.